Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, oo shaaciyey cidda ka dambeysa afduubka iyo dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar 23 sano jir ah, islamarkaasina sida la sheegay ku maqan gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, weliba lagu tuhmayo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iminkana la taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo. Xasan Cali Kheyre oo 4 sano la soo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kashifay sirta Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kalena waxa uu bannaanka soo dhigay cidda ka dambeysa dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba ma waxa uu dusha u saaray madaxweyne Farmaajo, mise waxa uu rumeeyey filashadii dadweynaha ay ahayd in uu ka dambeeyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Barnaamijkeenna ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo saxaafadda usoo bandhigay xogo xasaasi ah, sidoo kalena ka hadlay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa hogaamiyihii midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iska casilay xilka guddoomiyaha midooda musharaxiinta. Haddaba xogo hoose oo aan helayn ayaa sheegaya in Sheekh Shariif uu iska casilay guddoomiyaha midooda musharaxiinta. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa waxaa ku kalifay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, in uu iska casilo sii hogaaminta golaha midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa Faarax Macalin oo fashiliyey sirta war uu u sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba waraysi uu bixiyey ayaan daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa, islamarkaasina uu banaanka kusoo dhigay war uu u sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sir ah. Muxuu ahaa warkaasi? Barnaamijkeena ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhigiisa Qatar kula kulmay Dooxa iyo dhexdhexaadinta ee wadda dowladda Qatar ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, waana qodob kale oo ku jira qodobadan daawadayaal idiin soo bandhigi doono. Qodobadaas ayaan daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa oon idiin faahfaahin doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faadada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa dalkeenna ka dhacay xaalado aan qaran ahaan noo qaadmin, bulsho ahaanna noo qalmin, oo aan dhammaanteena ku qasbannahay inaan qayb ka qaadanno xal u helidooda, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay inuu khilaafkana dalka u horseedi karo dib u dhac. Waxaan aada uga xumahay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira xafiisyada dalka ugu sareeya. Waxyeelo xoog leh ayay u geysteen dalka. Waxaa luntay xasiloonidii dalka, waxaa dhaawaca gaaray dhaqaalihii dalka, waxaa halis galay hay-adihii ammaanka, waxaa sii daciifaysa rajadii beesha caalamka ee ka qabtay geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa sheegay in khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble uu saameyn xoog leh ku yeeshay doorashadii la filayey in ay dalka ka dhacdo, taasina ay fursad u noqotay kooxaha argagixisada ee ku holan daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku baaqay in si deg deg ah loo soo afjaro khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sareeya si dalka loo badbaadiyo. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah loo soo afjaro khilaafka si dalka looga badbaadiyo xaaladaha qalafsan ee hadda taagan. Waxaana ka digayaa in caalamka uu Soomaaliya uga quusto sidii uu uga quustay Afghanistan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa.
Kheyre ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka inay dedejiyaan doorashada si dalka looga badbaadiyo xaaladda halista ah ee uu wajahayo. Xalka Soomaaliya waa hal mid oo keliya, laba maahan, saddex maahan, xalka waa doorasho. Waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada inay dedejiyaan doorashooyinka iyo in wax walba la iska dhigo oo muhiimadda la saaro doorashada si dalka looga saaro xaaladda cakiran. Waxaana sidoo kale guddiyada doorashada ugu baaqaya inay shaqadooda u gutaan si hufan, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Ugu dambeyntii, Kheyre ayaa xubnaha beesha caalamka ugu baaqay inay ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashada kala qayb qaataan fududeynta doorashada iyo bixinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka sanadkan 2021 ka qabsoomaya gudaha dalka Soomaaliya. Mar uu soo hadal qaaday xiisadda Galmudug ka aloolsanna maalmihii dambe, isagoo Ahlu Sunna ku eedeeyey in dhul nabad ah ee ku duulaan qaadeen, isagoo si cod dheer ah u taageeray dowlad goboleedka Galmudug ee madaxweyne Qoorqoor hogaamiyo, si arrintaasi wax looga qabtana ku dadaalayo. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay falkii ku dhowaad 150 qoysas ah kasoo jeeda koonfurta looga soo barakiciyey magaalada Laascanood ee gobolka Sool, isagoo si kulul u cambaariyey barakicinta Somaliland ku samaysay dadkaasi. Ugu dambeyn, Xasan Cali Kheyre ayaa ku baaqay in cadaalad uraadinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo madax banneeyo dhinacyada garsoorka ee ku shaqada leh. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, hogaamiyihii midowda musharaxiinta mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iska casilay xilka guddoomiyaha midowga. Sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa xilka iska casilay guddoomiyaha golaha midowda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu qoonsaday arrimo dhowr ah oo ay ku dhaqmeen xubnaha kale ee midowda musharaxiinta iyo sida ay uga hadleen xaaladda dalka oo aysan isku aragti ka noqon. Xisbiga Himilo Qaran oo Shariifka hogaamiyo waxay sheegeen inay arrimaha doorashada iskood isugu diyaarinayaan, islamarkaana kulamo siyaasadeed gaargaar ah uu waday maalmihii lasoo dhaafay. Xogta la ogaaday ayaa sheegaysa in Shariifka uu xubnaha kale ee midowda musharaxiinta la wadaagay inuu xilkii uu hayay golaha iska casilay. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabduqaadir Cosoble, Daahir Geelle, Mustaf Dhuxulow iyo xubno kale ayaa la sheegay inay kulan ka yeelan doonaan cidda ay hogaamiyaha u dooran doonaan. Kala shakiga ku yimid xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa lasoo tabinaya inay ku soo aadayso iyadoo ay soo dhammaatay doorashada howlaheeda, maadaama golaha shacabka la isku diyaarinayo doorashadiisa. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Faarax Macalin ayaa fashiliyey sirta war uu u sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin Dawaara ayaa waxa uu ka hadlay khaladaada siyaasadeed uu ku dhacay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa waxa uu aada u taageeraa siyaasadda madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay in ra-iisul wasaare Rooble khilaafka kala dhexeeya Farmaajo uu isaga ku qaldan yahay. Waxa uu weerar afka ku qaaday Faarax Macalin Dawaara siyaasad ahaan ra-iisul wasaare Rooble uu ku sheegay inuu yahay mid aana khibrad hogaamineed lahayn. Ra-iisul wasaare Rooble markii uu kasoo laabtay caleemasaarkii bilakoor dalka Jabuuti ayuu teleefoon igu soo wacay, waxa uuna iga hadlay arrimo dhowr ah oo khuseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xaaladahaas uu la wadaagay ra-iisul wasaare Rooble ayuuna ugu tilmaamay ra-iisul wasaaraha nin aan lahayn khibrad hogaamineed. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhigiisa Qatar kula kulmay Dooxa iyo dhexdhexaadinta ee wadda Qatar ayaana daawadayaal isla eegeynaa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa saacadihii hore ee maanta kulan kula qaatay magaalada Dooxa dhigiisa dalka Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliifa Atani. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ugu horeeyeen xoojinta xiriirka labada dal iyo kordhinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fuliso Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo booqasho rasmi ah ku jooga Qatar ayaa la filayaa inuu la kulmo amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Atani oo u soo diray casuumaadda. Qatar ayaa la rumaysan yahay inay ujeedooyin qarsoon ka leedahay casuumaadda ra-iisul wasaare Rooble, maadaama ay xiriir la leedahay Farmaajo oo khilaaf kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha. Dooxa waxay muddo 4 sano ah taageersaneyd Farmaajo, iyadoo sidoo kale dhaqaalo badan ku bixisay sidii dalka looga eryi lahaa Imaaraadka markii ay bilaabatay xiisadii Khaliijka 2017-kii. Arrimaha uu daaran yahay safarkan waxaa qayb ka ah xalinta ismaandhaafka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa isku haya qaabka loo maareynayo marxaladda kala guurka ah dalku ku jiro iyo cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhunsan yahay hogaankii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay gabaada siinayso eedeysanayaasha kiiskan oo ay ku jiraan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Farey iyo Cabdulaahi Kulane oo loo garan ogyahay Jiis Mareexaan. Isku dayo dhowr ah oo gudaha ay ka sameeyaan xubno kala duwan si la isugu soo dhoweeyo Farmaajo iyo Rooble ayaa dhicisoobay xilli Villa Soomaaliya lala xiriiriyo burburka gorgortanka. Farmaajo wuxuu wadaxaajoodka wasiirka koowaad ee xilgaarsiinta Rooble uu ka damacsanaa xagaldaacinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida uu sheegay musharax madaxweyne. Dowladda Qatar ayaa si weyn u quuldaraynaysa inuu soo laabto Farmaajo oo xulafo dhow la ahaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay, balse waxay wajahaysaa su-aalo ka dhashay taageeradeeda taliskan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkana like inoo sar, subscribe inoo sar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.